إن الدين عند الله الإسلام.
Singasingaha nebiyadoodu, Naanakoodu, gurugoodu waa 10 weeyaan. Nanak sagaal baa ka dambeeyey, jamaacadda Sikhismka sagaal baa ka dambeeyey. Mid waloo kamidii guru baa magaciisa loogu dari jiray, macnaheeduna waxa weeyaan waa macalinkii weeyaan. Laadiin markaa qofka biniadamka markuu bilaadiin noqdo, atheist qolada la yidhaahdo ee bilaadiinta ah, waxay qofka bini aadamka yani darajada xayawaanka ayuu qofka bini aadamka geeyaa, waayo qofkii diintii iyo dhadhankeedii iyo ku dhaqankeedii ayaa qofka bini aadamka walciyaadu billah ka baxaya. Singihii inuu zinaysta lama ogola, ninka singa singihii hilib inuu cuno looma ogola, timaha inuu iska gooyo lama ogola, khamaar inuu ciyaaro lama ogola. Intooda badan lakin intaasoo dhan way sameeyaan. Khilaafku waxyaalaha ka taagan yahay waxaa, walaalayaal, ka mid ah rasuulkii ugu horreeyey lasoo diray keebuu ahaa? Ahlulcilmiga in kamidi waxay yihahdeen Nebi Aadam buu ahaa calayhi asalaam, isaga abulbashara. Waxaa daliilu ah ina Allaha astafaa, Ilahi subxana wa tacala wuxuu doortay Aadama buu ku biloobay, in Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan waala Ibraahim waala Cimraana cala alcaalamiin. Markaa qolooyinkaa yidhi rasuulkii ugu horreeyey Nebi Aadam buu ahaa, aayaddaasay daliil ka dhigteen. Waxa weya xitaa sigaarka inay taabtaan looma ogola, waayo sigaarka hadday taabtaan najaas bay noqonayaan. Marka waxaa waajib ku ah hadday sigaarka taabtaanba inay ku noqonayaan kiniisada alkoodii dee ay cibaadada ay ku cibaadaysanayeen oo meeshii ay kitaabkoodiina uu yaalay oo dib loogu maydho timaha, waayo qofkii qof najaasa ayuu walciyaadu billah uu noqday.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. إخوتي وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu soo gaarnay xalqadii ugu dambeysay barnaamijkeenii diinta ka diimaha ka hadlayay oo dhowr iyo toban xalqadood aynu kusoo koobnay si aynu kas uga hadalno uun intii waaweyneyd ee dadkuna ay la dhaqmeeyeen ama ay maqlayeen. Waxaynu ku gabagabeyneynaa xalqadan insha Allahu tacaala barnaamijkeena diintan Sikhismka la yidhaha, Asikhiya carabiga la yidhaha, singa singahana Soomaalidu ay ula baxday. Diintaasi waxaa nash'adeedu ama bilowgeedu uu ahaa waqooyiga Hindiya, meel Punjab la yidhaah. Waa waxa weyaan imika, laakiin Bakistan bay dalkaasi uu yahay qeybtiisaasi. Ninkii ugu horreeyey asaasay waa nin Hinduusiya, Hindiya ku dhashay, Hindiya deganaa, manaakh islaamiya ku noolaa. Nanak baa la odhan jiray. Nanak 1469, 1469 ayuu ninkaasi uu dhashay. Sikhismku xarakaat islaax oo fara badan oo Hindiya ka dhacay ayay ka dambeysay. Muslixiinta waxaa ugu horreeyey ninkii Nanak la odhan jiray, huwa kabiir ayaa muslixiintii ka mid ahaa, oo wuxuu ku ta'ahuray ninkaasi turaadkii Hinduuska ahaa iyo Qur-aankii kariimka ahaa iyo dariiqadihii suufiyada ahaa ayuu ninkaasi ku ta'ahuray. Dabeetana bii'adda ayuu waxay isku dayeen markaa Hindidii iyo Islaamkii iyo wixii inay isku jacaaburaan oo diin ay ka dhex sameeyaan ayay kadalika ay isku dayeen. Nanak markuu asaasay Sikhismka calaa asaas annahu lam yalmas thamat faariq, wuxuu yidhi faraq ba ma arko Ilaahay ama Vishnu oo Ilaahay Hinduuga ahaa ee xaafidka wax ilaalinayay, wa cindahu ilaahu waaxid, marka Ilahu waa mid keliya buu yidhi. Marka waxa weeye wax faraqa u dhexeeya ma jirto. Diintu waxay ka bilowmatay ninkii almucalim ama macalinkii Nanak la odhan jiray. Wuxuu dhashay 1469, waxaanuu dhintay ama geeriyooday 1539. Nanak wuxuu yahay ninkii asaasay diintan sinkaha qarnigii 15aad ee milaadiga ahaa. Wuxuu ku dhashay Punjab, caylad Hinduuya, Hinduusiya ayuu ka dhashay, oo xagga tasniifta ijtimaaciga ah Kashtaariya ah, oo qeybtii saddexaad ah, oo qeybtii askarta ahayd ee number three-ga ahayd. Wuxuu ku dhashay meel Lahore u dhow oo qeybta nimka Bakistan loo yaqaano, lakiin markaa way isku jireen ayuu ku dhashay. Ninkan Nanak wuxuu la shaqeyn jiray xaakinkii gobolka la odhan jiray Sultanpur ayuu la shaqeyn jiray. Xisaabiyuu ahaa, Xisaabtaasna yani khibrad fara badan bay xaggii noloshiisii ay siisay. Ninkaasi waxa uu helay thaqaafad Hindiya iyo thaqaafad islaama buu helay. Markaas Saltaanbuur isagoo ku nool waxay isbarteen nin caamil oo shaqaalaha oo meesha ka shaqayn jiray oo Mardana la odhan jiray ayay isbarteen. Oo ninkaasi Mardaanahaasi musican baalkan rabaabada oo saas loo garaaco ayuu garaaci jiray ninkaasi. Isagiyo Nanak ayaa saaxiibay. Dabeetana nashiidooyin bay wada heeseysi jireen, kana wuu garaaci jiray, Naanakna wuu ku heesi jiray. Dabeetana firqad musiciana oo diinta yani diiniya oo nashiidaha diiniga heesa ayay samaysteen. Iyar kadibna Nanak iyo Mardana hudheel yar bay samaysteen. Hudheelkaas muslimiin iyo hinduu baa iman jiray. Halkaasi dad badan oo saaxiiba ay ku yeesheen. Sanadkii 1500 ninkii Guru Nanak wuxuu da-diisu ay noqotay 30 jir bay da-diisu noqotay. Dabeetna xoogay buu isyar qariyey, muddo ayuu isqariyey, dadku arki waayeen. Dabeetna uu soo noqday, wuxuu sheegay in Ilaahii yani uu soo diray sidii nebinimo oo kale oo loo soo diray dacwad. Laqad wuxuu yidhi inuu nidaagii Ilaahay baa soo diray, baata rasuul almabcuuth, waxaanuu yahay kii lasoo diray ee muslimiinta iyo hinduuska labadaba loo soo diray inuu yahay. Dacwadiisuna saddex arrimood bay ku beysgaraysnayd: alkadu walcanaa wa suluuku ariiqa taqashuf, inuu qofku daaluu dhidido oo taqashuf iyo maaragtay jajabnaan oo nolosha raaxada liyo waxaa la iska ilaaliyo. Arrinta labaad, in ixsaan lala yimaado iyo biro dadka la wanaajiyo. Arrinta saddexaad, in la ta'amulo oo waxyaalahan quuru ay qoreen in la ta'amulo oo la barto oo dadka ay maaragtay habeen iyo maalinba ay akhristaan. Ninkaasi wuu safray, Makuu tegey, Baqdaad buu tegey, Tibt buu tegey, Hindiya meelo badan buu maray. Maxay markaa Hinduuga aaminsan yihiin nin odayga madaxooda Nanak inay safarkaasi waxyaalo fara badan uu ka caawiyey oo dabeetana ay diintiisii ka caawisay inuu wax la iman karo oo fikrad cusub uu diimihii kusoo dari doono. Guru Nanak markii uu dhintay kadib, sagaal Guru Nanak ayaa ka dambeeyey. Markaa nebiyadoodu tiradoodu waa 10. Singasingaha nebiyadoodu, Naanakoodu, gurugoodu waa 10 weeyaan. Nanak sagaal baa ka dambeeyey, jamaacadda Sikhismka sagaal baa ka dambeeyey. Mid waloo kamidii guru baa magaciisa loogu dari jiray, macnaheeduna waxa weeyaan waa macalinkii weeyaan, macalinkii weeyaan. Guurihii labaad waxaa la odhan jiray Alguru Anjad ayaa la odhan jiray. Nanak baa doortay intii aanu dhimanin. Anjad haada waxyaala fara badan kamuu qabanin. Waxaa ku xigay gurugii saddexaad, waxaa la ohan jiray Camar Das baa la odhan jiray. Waxyaala fara badan buu ka bedelay xaggii guurkii, xaggii dhimashadii, xaggii nolol maalmeedkii buu ka bedelay. Saddex ciidood buu u sameeyey Hinduuga, saddex ciidood buu u sameeyey. Maydhashadoodii sidii u maydhanayeen buu uga waramay. Markii hore diintan siigu magaalooyinka oo keliya bay ku koobnayd. Wuxuu isagu markaa keenay dacwad la leeyahay xaggii goboladii iyo tuulooyinkii in diinta la gaarsiiyo. Markaa hawl badan buu ninkaa number threegaasi qabtay. Goronanakii afraad Ram Das baa la odhan jiray. Markaa ninkii ka horreeyey ayuu inantiisii qabay, Camar Das buu inantiisii qabay, Camar Das buu inantiisii qabay. Ninkaasi nashiidooyin fara badan buu kusoo daray diintooda, 15 nas oo yani heesahooda iyo waxooda ah oo kitaabkooda weyn ee The Granth la yidhaahdo kaga jira ayuu ninkaasi number fourkaasi kusoo daray. Number fivekii gorogii wuxuu ahaa Arjan baa la odhan jiray. Ramdas baa dhalay. Isagoo yar buu, aada u yar buu meesha qabsaday. Waxaanaynu odhan karaynaa Guru Nanaga Ramdas, Nanaga la yidhaahdo Ramdas, inuu yahay aabihii diintooda. Kaa shanaad ee bartankii diimahooda 10 bay yihiin, number fiveka ayaa la odhan karaa inuu yahay kii diintooda isku dubariday weeyaan, shaydaankoodii ugu weynaa weeyaan. Markaas buu sameeyey macbadkooda dahabka ka samaysan ee Hindiya ku yaala meesha la yidhahdo Lahore agteeda ayuu u sameeyey. Heese fara badan buu kitaabkooda ku soo daray. Waxyaale aada iyo aada u fara badan buu ninkaasi u qabtay ninkaasi. Waxaa ku xigay Goronanakii lixaad. Goronanakii lixaad Algoor waxaa la odhan jiray Hargobind. Ninkii hore inankiisii weeyaan, Ramdas inankiisii weeyaan. Waqtigiisii siikhu suldad ayay damceen inay sameeyaan, siyaasadna way galeen. Kaa waxaa ku xigay ninkii toddobaad ee la odhan jiray Harari. Harari waa ninkii toddobaad. Riyaasata siikh mucalimkoodii buu ahaa 1644. Kii toddobaad baa ku xigay. Kii toddobaad waxaa la odhan jiray Harirari baa la odhan jiray. Ninkaasina yani dagaalkii wuu joojiyey oo wuu ka qaboojiyey qolooyinkii ay la dagaalami jireen singasingihii. Goroogii sideedaad Harkar Yashaan baa la odhan jiray.
Faqad aabihii ayaa mansibka gooraha u doortay isagoo nin yara oo in yar buu markaa isagoo nool buu dhintay. Isagoo 8 jira ayaa hablabaas baa ku dhacday oo wuu dhintay. Guru Nanakii sagaalaad Taaj Bahadur baa la odhan jiray. Ninkaasi waa inankii Gaarboding ee lixaad baa ayaa dhalay. Nin iska maskiina buu ahaa bay yidhahdeen, sidai kutubtu sheegayaan, dhibaato badan mu lahayn. Guru Nanakii 10aad baynu ugu imanaynaa. Waxaa la odhan jiray Gobind Singh, waana ninka ugu caansan imika, waayo dinkii ugu dambeeyey ee dadka waqtiyadii ugu dambeeyey lasoo gaadhay weeyaan. Kaa 10aad xasabu madhab Siikh waxa weeyaan macalinkii kitaabkoodii muqadaska ahaa, kitaabkii Aadi Granth la odhan jiray Saaxib, Aadi Granth Saaxib. Waa ninkii isku habeeyey ee sagaalkii nebiya ka horreeyey ka qaaday ee tobankoodii isugu habeeyey ee hawshaa ee uga shaqeeyey weeyaan ninkaasi. Qoroga 10aad muhiimadiisa wuxuu qabsaday isagoo sanadkii 1776, isagoo 10 jira, waana kii ugu dambeeyey. Isagaana amar siiyey inaan Guru Nanak dambe aanu ku xigin isaga oy tobankaa ku dhamaystaan. Wixii ka dambeeya kitaabkaa la yidhaahdo Aadi Granth Saaxib uu khalaas yahay, halkii nebiyada uu gelayo. Tobankaasi way dhammaadeen buu yidhi, anaa ugu dambeeyey, inankaygii adeerkay toona qabsan maayo meesha, sidaa ku ogaada. Markaa ninkaa laftarkiisu diintooda isagii ka shanaad wax weyn bay ku lahaayeen. Kadalika nidaamkiisii waxaa ka mida wuxuu asaasay khalsa wax la yidhaahdo. Khalsada waxa weeyaan waa dadka mutadayiniinta ee culamada ah ee diintooda aaminsan ee timaha daysta ee salaadaha tukada iyo wixii la mid ah. Diintooda waxaa ka mid a salaaday tukadaan. Diintooda waxaa ka mid a salaada iyo shaqada ama camalka waxa loo yaqaano iyo cataaga iyo wax la bixiyo. Ninka singa singaha lama ogola sigaarka inuu taabto. Ninka singa singaha lama ogola khamri inuu cabo. Ninka singa singihii inuu zinaysto lama ogola. Ninka singa singihii hilib inuu cuno looma ogola. Timaha inuu iska gooyo lama ogola. Khamaar inuu ciyaaro lama ogola. Intooda badan lakin intaasoo dhan way sameeyaan. Xitaa dukaanadana waad karkii sigaar bay ku iibiyaan. Sigaarka iska dhaaf inuu iibiyo ama uu cabeeye, ma taaban karo. Waxa weya xitaa sigaarka inay taabtaan looma ogola, waayo sigaarka hadday taabtaan najaas bay noqonayaan. Marka waxaa waajib ku ah hadday sigaarka taabtaanba inay ku noqonayaan kiniisada alkoodii dee ay cibaadada ay ku cibaadaysanayeen oo meeshii ay kitaabkoodiina uu yaalay oo dib loogu maydho timaha, waayo qofkii qof najaasa ayuu walciyaadu billah uu noqday. Siigu waxay ku badan yihiin Punjab bay aad iyo aad ugu badan yihiin. Te nambarkooduna waa ilaa iyo 20 milyan gudaha iyo dabaddaba marka laysku daro, ilaa iyo 20 milyan weeyaan. Waxay ku badan yihiin Ingiriiska, Australia, Canada, Maraykanka, Scandinavianka, Kenya, Uganda, Tanzania, Malawi, Zambia, Bakistan, Afghanistan, Malaysia iyo Bangladesh ayay ugu badan yihiin. Markii hore way la dagaalameen Ingiriiska markii isticmaarkii, markii dambe Ingiriiska way la heshiiyeen oo saaxiib bay la noqdeen. Kadalik qoladan Singasingi waxay had jeer damcaan in dowlad keligooda ay samaystaan ama ay iyagu gooni isu xukumaan, nidaam federaaliyana ay Hindida kale ay kula noolaadaan. Taasi waxay keentay Hinduugu inay arrinta happy ku noqon waayeen. Hinduugu Ingiriiskani maanta degan yihiin bay happy kaga yihiin wadankoodii asliga ee Hindiya. 1978 bay asaaseen xisbiga. Markay asaaseen kadib ayaa 1984 gabadhii prime ministerka ka ahayd Hindiya ee Indira Gandhi la odhan jiray ayaa waxay tiri qolooyinka iswalwaaleysiga ha lagu gubo macbadkoodaasay galeen. Dabeetna macbadkoodii dahabiga ahaa ee Pamri Star la odhan jiray halkaa ku yaalay ayaa la gubay. Markii la gubay waxaa ku dhintay halkaa 1500 oo singasingaa iyo 500 oo askartii Hindida ahayd. Dabeetana singasingii waxay yidhahdeen islaanta Indira Gandhi waynu ka takhalusnaa. Way khatateen. Dabeetana bodyguardkeedii oo laba nin oo kamid a bodyguardkeedii oo Siikh ahaa ama singasinga ahaa ayaa 30-kii Oktoobar 1984 ayay dileen. Sidaasaa lagaga takhalusay marka Indira Gandhi. Kadalik caqiidadooda waxaa ka mid ah ee uu asaasay muasiskoodii ugu horreeyey Guru Nanak, waxa weyaan arrimo Hindiya, Hinduya iyo arrimo Islaama buu isu geeyey. Caqiidadii ama maaragtay nashiidadii suufiyada nashiidadoodii buu ka faa'iidaystay, wixii buu isu geeyey. Waxaa markaa yidhi asligu khaaliqulcaalam, ciddii adduunyada abuurtay waa mid kaliya buu yidhi, laa yuujad ilaa ilaahun waaxid buu yidhi. Timaha odan dhaadheer way daystaan, maalintii marbay subaxii maydhaan. Timahaasna waa timo lagu maydhay biyo muqadasa oo kiniisadooda yaala. Waxay yidhaahdeen guuruha ayaana ka mas-uul inuu qof walba maydhashadiisa qaabilo uu u duceeyo. Waxay kadalika hadaladooda ka mid a kulu lbashar aladiina nacrifuhum khataa'uun, dadko dhan way khaldamaan, laakiin guuruga xaqiiqiga ah ayuun baan khaldamin, guurugu ma khaldamo, guurugu ma khaldamo. Kitaabkooda Aadi Granth baa la yidhaahdaa. Kitaabkaasi waa 1430 page, nashiidooyin Siikha iyo kuwaan Siikh ahayn, xitaa masaadir suufiya oo islaamiya ayaa ku jira. Kitaab diini o taqliidi o caadiya maaha, laakiin waa wada heeso iyo anaashiid, music iyo waxaa lagu garaaco. Janaan baa ka mid ah, Siki baa ka mid ah iyo waxyaalo kale kadalik.
Kitaabkoodaasi saddex nuskhadood baa yaala, tafaasiil fara badan, xoogay tafaasiil yarar baa udhexaysa saddexdaa kitaab, laakiin wax badan oo different oo udhexeeya haba yaraatee ma jirto. Siikhu waxay leeyihiin shan arrimood ayay diintooda ku beesigaraysan tahay. Arrinta ugu horeysa waa timahan dheer. Ninka Singa Singihii timaha waa inuu ilaaliyaa, waayo Khalsa ayuu group ka mid noqonaya hadduu timaha daysto. Timaha iyo garhka lama taabto, wax allaale wax laga taabtaa ma jirto. Guriga xitaa markay joogaan timaha lama qaawiyo, laakiin Masar yaroo kan ka yar ayaa lagu xidhaa, laakiin mar walba timihiisaasi waa inay qarsoonaadaan, lamana ogola timaha in la xiiro. Arrinta labaad waxaa diintooda ka mid a garfeedh yar oy sitaan. Taasi markaa mar walba waxaa lagu feedhayaa timahaasay de ku hagaajinayaan. Arrinta saddexaad, sarwaal yar oo nigiskana ka weyn, sarwaalkana ka gaaban, oo meel dhexe ilaa iyo roogga halkaa yaala taagan ayay kadalika ay xidhan yihiin oo nin walba xidhan yahay. Arrinta afaraad, nin walba gacantiisa wuxuu ku xidhan yahay gacan bir ah ayuu ku xidhan yahay qeybtiisa, qeybta midigta ah. Waxay aaminsan yihiin markaa wixii shar iyo wixii dhibaato ah inay birtaasi ka celinayso. Arrinta shanaad, mindi yar oo bir ka samaysan ayaa nin waliba uu qarsanaya, uu haystaa. Taana waxay leeyihiin shakhsiyadda qofka inuu iskaga difaaco ayay arrintaasina ay ka mas-uul tahay. Saddex salaadood bay tukadaan si Singa Singuhu. Salaad subaxa, waana saacad 2da ama 3da subaxnimay kacaan, timahooday meydhaan, jirkooday meydhaan, kadib salaada subax bay tukadaan oo saacad bay qaadataa salaadaasi. Salaatuleylkana waxay tukadaan half an hour bay tukadaan. Markay sii seexanayaanna 10 mirir salaad ah ayay tukadaan. Meelaha ay ku cibaadaystaan Gorodawara baa la yidhaahdaa. Kuwa khilsada ah ee timaha dhaadheer leba isugu yimaada, dhulkay dhunkanayaan. Markay gudaha galaanna waxay u sujuudayaan kitaabkoodii, nuskhad ka mida kitaabkii Granth Saaxib ayay u sujuudayaan, iyagoo saaka soo maydhay, ballantiina inay kasoo baxeen ay maydhashadii soo dhamaysteen ayay caddaynayaan. Kitaabkaas subax walba waa lasoo qaadaa, meel baa lagu qariyaa habeenkii oo meel baa lagu duudubaa, maxaa mara qurqurux badan oo xariira. Subaxiina waa lasoo qaadaa, meel sare ayaa la saaraa, habeenkii baa dabeetna la qaadaa oo saasaa lagu xidhaa. Tasbiixda ayay iyo Ilaahda, Ilaahay magaciisa ayay dhowr jeer ku dhawaaqaan. Tilaawaat yowmiya bay leeyihiin, usradu duquus bay leeyihiin, yacni intaasoo jeer bay leeyihiin oo ciidoy ciidaan. Waxaa loo ciidaa, loo tagaa Nankana la yidhaahdo, waalkii Goorogu ku dhashay. Kadalika Bakistan bay ku taallaa, Lahore agteeda. Kadalika ciido fara badan ayay leeyihiin. Ciidaha cuntaa la diyaariyaa, cuntada cid walba soo gashaa way cuntaa maalin walba. Kadalika Nanak baa cuntadaa qaybiya bay yidhaahdeen oo ugu talagalay dadka. Wax weeyaan meelaha ay ku tukadaan cuntaa la kariyaa aan hilib ku jirin. Qof Muslim iyo gaal iyo Christian iyo cid walba way geli karaysaa, way ka cuni karaysaa, dabeetana way iska bixi karaysaa. Dadkao dhan baa loo ogol yahay inay cunaan. Waxaa laleeyahay cuntada barakadii Guru Nanak ayaa ku sugan. Qofkii doonaya saasuu marka halkaa u tegayaa. Guurka markay noqoto, labada qof ay isguursanayaa, kitaabka la hordhigayaa, saaxibka Granth Saaxib baa la hordhigayaa, kaasay ku hordhaaranayaan. Dhowr jeer bay dabeetana isdabagelayaan ay wareegaalaysanayaan. Odaygii wadaadkoodiina xaggaa kale ayuu soo fadhiyaa. Ilma markuu u dhasho dhowr cisho kadib waxaa la keenayaa meeshan Guru Nanak ayaa la keenayaa ilmaha, halkaasaa kitaabka loo furayaa. Magaca waxaa loo bixinayaa kitaabka inta la xidho, Aadi Granth Saaxib ayaa la furayaa, fartaa la saaraya dhinaca bidix, laynka ugu horeeya, xarafka ugu horeeya fartaasaa loo saaraya. Xarafkaasi magacu ka bilowmo ayaa ilmaha yar ee u dhasha loogu magac daraya. Kadalika marka ay dhimanayaanna, inta badan dhimashadooda waa sida Hinduuga oo kale, janaasada waa sida Siikh, waa sida Hinduuga oo kale. Salaadii waxbaa la tukanayaa, waa lasii wadeegaya, waa la macasalaameynaya, kadib waa la gubayaa, waa la gubayaa. Xagga baroortu darajaday kale leedahay bay yidhaahdeen. Qofka dhintay hadduu qof yar yahay oo dhalinyaro ah, waa laysoo ogol yahay inay xoogay la ooyo, la barbaroorto. Laakiin waxay yidhahdeen qofka hadduu qof weyn noqdo, timihiisu ay caddaadeen, waxa weeyaan sidana u fiican oo raaxad iyo nafis buu helay. Marka qofka kaasoo kale ah lagama naxaye, waa loo farxayaa. Qofka kaas lagama naxayo, kadalika waa loo farxayaa. Walaalayaal, diimuhu xaqiiqatan way fara badan yihiin. Jabaan oo kale waxaa diinta Shatnowiya ayaa jirta. Qoladan kale maalan bas Chinesku Azardashariya diinta la yidhaha baa jirta. Islaamka waxyaala fara badan oo firaqa oo Konfushiyada waa Siinka, Shantanwiyadu waa Jabaniiska. Diinuhu aad iyo aad bay walaalayaal u fara badan yihiin. Sidaynu ognahay, marka taa laga tago, diinta Islaamka laftirkeedii baa firaqyo aad iyo aad u fara badan ayaa loo kala baxay. Firaqaas laftirkoodu dee diin lama odhan karayo waa diin, laakiin waxa weeyaan waa dad dee waxyaala samaystay, shariicada Islaamkuna aanay sal ku lahayn, Ilahina subxana wa tacala aanu raalli ku lahayn. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Taraktukum cala almaxajati albaydaa."
Yani maalinta cad ee waadixa baan idinkaga tegay, leyluha kanahaariha, habeenkeedii maalinkeedu waa isku mid, laa yaziiqu canha ila haalik. Wixii waadix ma kuu yahay? Diintii ma lagu dhamaystiray? Alyawma akmaltu lakum diinakum, diintiinaan maanta idin dhamaystiray, nimcadaydiina waan idinku sugay, waradiitu lakum alislaama diina, diinta islaamka ayaa raalli laydinkaga yahay. Waman yabtagii gayra alislaami diinan falan yuqbala minh, qofkii diinta islaamka diinaan ahayn la yimaada lagama aqbalayo. Ina addiina cinda Allahi alislaam, diintu Ilahi subxana wa tacala agtiisa waa islaam. Waar walaalayaal, diintan Ilaahayna siiyey ee uu hadiyadda inagu siiyey aynan u soo dadaalin, aynan u kallihin, aynan waxba u qabanin. Ilaahay baa hadiyad inoo siiyey, inaynu ilaashanno, aynu jeclaanno, aynu carruurteena si fiican u barno kitaabka Qur-aanka Kariimka, aynu xafidno. Kutubtoodii aan waxba sheegayn bay korka ka wada hayaan, ay waqti sanada ay ku qaadatay inay xafidaan. Talmuudkii iyo Towraadii bay korka rag ka hayaan oo aragnay oo Yuhuuda farshano fara badan oo Christianity-ga rag badan oo xafidsan oo ayaa jira. Qur-aankii qof weyn oo 40 jir aad oranaysaa misaad xafidsan tahay oo jis camal lagama yaabo inuu korka ka hayo. Waar kitaabkeena aynu ixtiraanno, waar kitaabkeena aynu akhrisanno, Ilaahayna subxana wa tacala aynu usoo noqonno, cibaadaadka aynu badsanno, inta waajibaadka iyada meel ha layska dhigo, sunanka ha lagu tartamo, salaatuleylka iyo sunanka iyo qiraa'atul qur-aanka iyo masajis baad maalintii xafidayo ha lagu tartamo. Cilmiga sharcigana walaalayaal ha la barto. Cilmiga sharciga wadaadoo keliya inuu barto maaha wax sheego. Qof gidigeen wadaada noqono, gidigeen diinta haynu sheegno, gidigeen diinta haynu jeclaano. Qof waliba meeshuu taagan yahay daaci fi sabiili illah ha noqdo oo qaala Allahi qaala rasuulullah gawda ha goro. Alqawlu ma qaala qaala Allahu qaala xadathana wamaa siwaahu faswasatu shayaatiini. Barnaamijkii diimaha ku saabsanaa dhowr iyo toban xalqadood baanu ka duubnay. Intaasaanu sanadkan insha Allahu tacala ugu talagalnay. Ilahay subxana wa tacala manfacadeeda hayna siiyo. Barnaamijkii kale fiqiga ahaana sheekheeni Sheekh Cabdinuur Weerar ayaa kulle socda ama insha Allahu tacala kula socotaan. Isagana Ilahay subxana wa tacala ha barakeeyo. Dhammaantiinba waxaan Ilahay jala wacala idinka rajeynayaa inuu khayrka Rabbina waafajiyo. Ramadaan waynu gallaye in Ilahay subxana wa tacala khayr inoogu dhammaystiro, inaynu cibaadaadka Ilahay inoo fudaydiyo, ictikaafka Rabbi inuu inoo fudaydiyo, salaada taraawiixda iyo qiyaamuleylka Ilahay inoo fudaydiyo, Qur-aanka intaas khatmadood inaynu khatmno Ilahay jala wacala inoo fudaydiyo. Laakiin waxaa kale walaalayaal muhiima inaynu noqono dad rabbaaniyiina oo inaan noqonin dad ramadaaniyiina. Dad baa markay Ramadaan soo gasho dhexda xidhanaya oo salaada tukanaya oo Qur-aanka akhrisanaya oo yani wax walba qabanaya, waa arrin wanaagsan. Laakiin markay Ramadaan dhammaato yaynaan ramadaaniyiin noqonin. Masaajidada yaan sidii loo camiray ha loo camiro, khayrka sidii loo waday ha loo wado, cibaadada sidii loo waday ha loo wado. Waayo ilaaha Ramadaan waa ilaaha Shawaal, waa ilaaha Shacbaan, waa ilaaha Dulqixda, waa ilaaha Muxaram. Huwa yani ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran buu Rabbi subxana wa tacala yidhi. Khayr baan Rabbi subxana wa tacala idinka rajaynaynaa. Ilahay waxaan idinka baryayaa khayr dunya wa khayr alaakhira, in Ilahay subxana wa tacala dhammaanteen dembigeennaba dhaafo, ka waalidiinteena inuu dhaafo, intii dhimatay Ilahay inuu naxariisto, innagana inooga daba naxariisto, inta noola Ilahay subxaana wa tacala wax khayr qaba uu siiyo ayaa Ilahay idinka baryayaa. Waxaan ilaabin inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo TV-ga caalamiga Universal ee fursadda tan wanaagsan ay siiyey, anigoo kaga biloobay Injineer Axmed iyo walaalkay iyo saaxiibkay Cabdallah Cumar, khayr Allaha siiyo, iyo walaalaha kamaramaanada, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dhammaantoodba. Idinkana waxaan idin leeyahay intaan insha Allahu tacaala sanado dambe iyo ramadaano dambe iyo barnaamijyo dambe aynu ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay anigoo walaalkiin Saciid Maxamed Faaraxa, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, fi amaan illah.
إن الدين عند الله الإسلام.
Singasingaha nebiyadoodu naanakoodu gurugoodu waa 10 weeyaan. Nanak sagaal baa ka dambeeyey, jamaacadda Sikhismka sagaal baa ka dambeeyey. Mid waloo kamidii guru baa magaciisa loogu dari jiray, macnaheeduna waxa weeyaan waa macalinkii weeyaan. Allaadiin markaa qofka baniadamka markuu bilaadiin noqdo, atheist qolada la yidhaahdo ee bilaadiinta ah, waxay qofka bani aadamka yani darajada xayawaanka ayuu qofka bani aadamka geeyaa, waayo qofkii diintii iyo dhadhankeedii iyo ku dhaqankeedii ayaa qofka bani aadamka walciyaadu billah ka baxaya. Singihii inuu zinaysta lama ogola, ninka singa singihii hilib inuu cuno looma ogola, timaha inuu iska gooyo lama ogola, khamaar inuu ciyaaro lama ogola. Intooda badan lakin intaasoo dhan way sameeyaan. Khilaafku waxyaalaha ka taagan yahay waxaa walaalayaal ka mid ah rasuulkii ugu horreeyey lasoo diray keebuu ahaa? Ahlulcilmiga in kamidi waxay yidhahdeen Nebi Aadam buu ahaa calayhi assalaam, isaga abulbashara. Waxaa daliilu ah ina Allaha astafaa, Ilahi subxana wa tacala wuxuu doortay Aadama buu ku biloobay, in Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan waala Ibraahim waala Cimraana cala alcaalamiin. Markaa qolooyinkaa yidhi rasuulkii ugu horreeyey Nebi Aadam buu ahaa, aayaddaasay daliil ka dhigteen. Waxa weya xitaa sigaarka inay taabtaan looma ogola, waayo sigaarka hadday taabtaan nijaas bay noqonayaan. Marka waxaa waajib ku ah hadday sigaarka taabtaanba inay ku noqonayaan kiniisadda alkoodii dee ay cibaadada ay ku cibaadaysanayeen oo meeshii ay kitaabkoodiina uu yaalay oo dib loogu maydho timaha, waayo qofkii qof nijaasa ayuu walciyaadu billah uu noqday.
إن الدين عند الله الإسلام.
ما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.